Addunya daarun man laa daara lah, wa maalun man laa maala lah, wayajmacuhaa man laa caqla lah. Adduunyadu sideedaba waxay gabbaad u tahay nimaan gabbaad kala lahayn. Waxaa guri ka dhigta nimaan guri aakhiro samaysan ayaa guri mooda adduunyada. Waxay tacab iyo maal u tahay nimaan tacab aakhira isku hallaynayn. Adduunyada waxaa kaydiyo urursadaa nimaan caqli badan lahayn. Adduunyadan waa la tabcadaa, laakiin aakhiraa lagu iibsadaa. Waa la tabcadaa, laakiin aakhiraa lagu iibsadaa. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu ayaa qola u timi, waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Cali, bal adduunyada noo fasir, adduunyadan noo macnee." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ma si faahfaahsan baan idinku sharaxaa mise in yaroo qaadi kartaan baan idiin sheegaa? Miyaan idiin gaabiyaa mise waan idiin dheerayaa? Atiilu am uqsir?" Qaala waxay yidhaahdeen: "Bal aqsir, maya in yaroo kooban oon xifdihi karra bal nooga sheeg adduunyada." Qaala Caliyun radia allahu tacaala canhu, Cali wuxuu yidhi: "Xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab." Haddaan adduunyadiin ka warramo, xalaasha aad shaqaysatay xisaab baa ka dambaysa, wa xaraamuhaa ciqaab, xaaraanteedana ciqaab baa ku sugaysa. Oo haddii aad meel xun dee ka shaqaysatay, ciqaab bay leedahay, ayuu yidhi.